Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore gebi ahaan walaalaha halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan. Waan ogahay weli waxaad fadhidaan meeshii aad ku yaabteen baad weli fadhidaan. Aniguba sidii baan ah. Meeshii aan idinkala hadlayay saakay ama xalay xilliga idiin ahayd baa oo aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa, waayo waxaa naloo sheegay ayaa waxay yihiin wax runtii maskaxdeenna aysan qaadi karinin. Aynu u baahannahay inaynu muddo badan aynu maskaxdeenna la qabadsiina, inaynu laqano ayaa naloo sheegay. Intaa markii aan ka gudbo xogtii uu sii daayey agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, waxay ahayd xog runtii maankayaga oo dhan runtii gedisay bay noqota. Waxaa laga yaabaa inaan muddo badan runtii isweydiinaynay amniga dalka Soomaaliya maxaa loo soo wanaajin la'yaa, maxaa amnigaan haysta, 50,000 oo ciidanaha la tababaray, wax walbaa la sameynayaa, maxay tahay wax amnigeena haysta oo amniga uu kor ugu dhaqaaqi la'yahay? Oo su-aalihii aysan jirinin cid ka jawaabi kartaa. Waxaa sidoo kale aynu muddo badan runtii inagu soo laalaabanayay oo aynu maqlaynay baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa ku dhex jira ururka Al-Shabaab. How many years baynu maqlaynaa? Ugu yaraan waxaan isleeyahay 10kii sano ee lasoo dhaafay waynu maqlaynay xogtaasi, balse ma aanan dhagaysanin, mana aysan jirinin cid ku dhiirata oo inoo sheegi karta oo odhan karta hebel ayaa ka mid ah nimanka Al-Shabaabka ah, hebel baa ka mid ah, hebel baa ka mid ah. Qof sidaas samayn karaya maanan arag 10kii sano ee lasoo dhaafay. Warkaasna wuu jira dabcan, laga baqayay way iska muuqataa. Markii aad fiiriso Fahad hadalladiisa iyo qaabku u jawaabayo iyo qodobada uu isticmaalayo iyo waxyaalaha uu sii daynayo iyo inta uu diidayo iyo sida uu uga jawaabayo su-aalaha aan isleehay ee runtii tuhunkay bixinayaan ama inaynu waxaan qaadano ayay nagu qasbayaan, inaba amazing way. Wax walba sida anigu aan rabay ayuu uga u tuhun bixinayaa. Meelaan idinka tusi doonaa waxyaalaha ugu horeeya oo uu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka saddex kooxood midna looma dhiibo ayuu yidhi. Oo maxay yihiin? Wuxuu yidhi qofku haddii musuq maasuq uu la xiriiro ama musuq maasuq looga baqayo ama uu yaqaano, hay-adda looma dhiibo. Labo, hadduu dowladashay xiriir la leeyahay, hay-adda looma dhiibo. Saddex, waxa ay hay-addu la dagaalayso hadduu xiriir la leeyahay. Haddii hay-addu ay la dagaalayso argagixiso, qof argagixisada ka imaanaya dhankeeda, hay-adda looma dhiibo. Saddexdaas qodob sida uu runtii u qodobeeyey ayaan ka yaaba. Waxyaalaha kale oo runtii aan la yaabay waxaa ka mid a markii aan analysis badan aan ku sameeyey khudbadii hadalkii ugu dambeeyey ee waraysi ugu dambeeyey afraad ee Fahad xalayto ama saakito uu sii daayey, waxay ahayd waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhahdaa markii adigu aada hay-adda nabad sugidda ay sirdoonka joogtay, waxaa lagugu eedeynayay Fahadow inaad, maxaa la yidhaahdaa, aada xiriir la leedahay Al-Shabaab. Inaad marka maanta Mahad ku eedeyso soo uma muuqanaysid nin markaasi rag iska dhicin ku jira? Ereygaasaa loo isticmaalaa. Jawaabta ninka uu bixiyey runtii anigu waan ka hara, waan halkaasaan oga hara, waayo waxaad u baahan tahay in lagu shaki bixiyaad u baahan tahay inaad wax weyn aad qaadato. Wuxuu ninka uu ku jawaabay, wuxuu yidhi dadkii anigay eedeynayay waxay ahaayeen siyaasiyiin iska caadiya. Siyaasiyiintu waa shacabka oo kale, waxyaalaha way siyaasadeeyaan, waxay raan bay iska oran karaan. Marar badan baad aragtay siyaasi waxaan jirin iska sheegay. Siyaasaddu dhaliil aan raad iyo sal lahayn ayaa la sheegaa. Waxaa la isticmaalaa xogaha aan maqalnay, sida naloo sheegay, wararkana soo gaaraya, sida muuqata, waxaan sal iyo raad lahayn bay ku dhisaan siyaasiyiintu markii ay doonayaan inay cid dhalilaan. Laakiin aniga ima dhaliilin buu yiri sirdoon, aniga ima dhaliilin buu yiri. Taasa marka waa arrin cad wey. Anigu sirdoon baan ahay, cidda aan dhaliilo anigu siyaasadda oo kale, kuwaa siyaasiyiinta oo kale mi Mahad anigoo sirdoona dhaliilaya, laakiin aniga waxaa dhaliili jiray niman siyaasiyiinaha dhaliili jiray. Waa laba arrin oo kala duwan. Wuxuu intaa ku daray, waxaan ka hadlayaa buu yidhi kiisas anigu aan gacanta ku hayo oo aan ka shaqeeyey oo aan caddayntoodii hayo. Waxaan iska hadlay ma kiisas aan gacanta ku hayo ayaan ka hadlaya oo anigu aan ka shaqeeyey oo shaqaydii ay ahay. Ma arkaysaa? Marka iska eedeyn siyaasi maaha.
Halkaa markay maras waxaad ogaanaysaa marka ninkan waxa uu ka hadlayo waa nin qodobaysan wey, maaha nin qiiraysan, mana nin xanaaqsan. Caddaynta isagaa laga rabaa. File buu la soo baxa isagoo hadlaya, inaad xasuustaan in kale ma aqaano. File buu la soo baxo. Waxaa kale oo la weydiiyey su-aalaan aad oga yaabay ayaduna oo taay oo kale ahayd, oo runtii markii dambe aanba iska aamusay baa shocked because su-aal ma hayo intaa ka badan. Waxaa la yidhi, haddii aad adigoo nabad sugidda sargaalka ugu sarreeya ah ay waxaa dhacayeen, maxaa tallaabo uga qaadi weyd oo hadda aad u shaacinaysaa? Why markaad nabad sugidda joogtay arrintaa wax uga qaban weyda haddii Mahad Al-Shabaab ahaa? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, xildhibaan lama maxkamadayn karo, lamana xiri karo. Ma arkaysaa? Haddii marka aanan la maxkamadayn karin ama aan la soo qaban karinin, inaynu banaanka soo istaagno iska sheegna macnaa ma samaynayso. Qofka inaad wax ka qaban karto ayaa waxa uu sameynayo lasoo sheegaa, laakiin haddaan waxba laga qaban karinin, uu xasaanad leeyahay in la sheegaa maxay ziyaadinaysaa? Waxaan ahayna haddaan sheegno magaalada oo dhan waa laga qaxayaa buu yidhi, waayo waxyaalo waaweyn ayaa dhacay ama ninkan uu sameeyey buu yidhi, magaalada waa laga qaxilaa. Qiyaas marka inta hadda uu sheegay dadka Xamar jooga caawisay dareemayaan. Haddii intaan ka badansa uu sii sheegi lahaa, yaa dalka deganaan lahaa? Ma garanayo, kolley qof walba shoog ba ku dhici lahaa, soo ma? Waxaan marar badan markaa aan runtii anigu aan maqlay Mahad Salaado ku haya xasaanad, xasaanad, ereyga xasaanadda cidda inacsiisay Mahad baa ka mid ah, cidda i bartay oo dhagayga sida weyn ugu soo celisan Mahad baa ka mid ah. Ileen xaa ka hor ma ogaane, xasaanaddu waa dhufays sharciga looga dhuunto. Haddii marka sharciga inoo yaalla ee dalka ka jira aan xildhibaan la maxkamadayn karin, dee meesha waxaan ku hayna sharci maana iska tuura daliya. Ha ugu yeerina sharci wax kale ugu yeero. Waa in sharcigu madaxweynaha qaban karo, ra-iisul wasaaraha qaban karo, xildhibaanka qaban karo, qof walba inuu qaban karo wey. Maxay tahay sharciga aan xildhibaan qaban karin? Sharciga noocaa muxuu yihi? Waxaasaa sharci ah adduunka weligay ma arag. Maraykan baa deganahay, madaxweyne Donald J Trump ayay sirdoonku su-aala weydiiyeen oo maxkamadda oga yeeray. Anaa xasuusta su-aala la weydiiyey la xiriiray, maxaa la yidhaha, doorashadii 2016kii ee la yidhi Russia faragelisay baa loo yeeray, maxkamad baa looga yeeray. Ayaana baa laga daba wareeganaya su-aal la weydiinaya oo FBI da everyday u yeeris. Xagee lagu arkay xildhibaan su-aal la weydiin karin? Waa in xildhibaanka la xiri karo, xasaanada laga qaadi karo haddii uu dambiye geysto wey. Haddii sidaa ay sharci inoo tahayna, dalka inuu shaqeeyo adeer looguma talagelin de. Ma arkaysaan halkaa markay marayso? Waxaad kaloo arkaysaa eedeynta uu Fahad jeedinayo ma aha eedeen ku socota keliya raggii mucaaradka la ah. Rag badan baa jira oo mucaarad ahaa, isaga ka qayla badnaa ama la qayla ahaa oo uusan taaban baa jira. Xalaytana wuu dul maray. Rag kale oo saaxiibo la ah Xasan Sheekh baa jira oo hadda loo dhiibi karo, haddana maxeer ahaada, laakiin aan dembigaa ku jirin baa jira. Maxaa markaa anigu is weydiiyey, maxaa Fiqi loogu dhiibi waayey? Sanbaloolshe asaga ka horreeyey oo aad u kala fogaayeen, xataa Fahad ma taaban, waxba kama sheegin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kamid a ragga, waxba kamuusan sheegin. Mahad maxaa ku qaasa? Su-aal ba meesha taalla. Waxyaalaha kale oon la yaabay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh inta uusan Mahad magacaabin baan ogaaday buu yidhi inuu ka fakirayay inuu magacaabo ninkaan, inuu horeeyaan tusayaa. Kabacdina waxaan u diray buu yidhi, ii sheeg, macluumaad baan u diray ku aadan ninkaha magacaabin baan ku iri buu yidhi. Sababtiina waan raaciyay, documenti baan u diray buu yidhi, laakiin ma uusan qaadanin. Ma arkaysaa? Waa musiibo buu yidhi marka in sidaa uu sameeyo Xasan. Arrinta Mahad Salaad tuunka runtii kusii adkaynaysa oo aad u baahan tahay inaad fahanto adiga daawanaya waxay tahay, Mahad isagoon 5 maalin xilka aan joogin buu guriga Fahad ta galay, ayuu wixii yaala ka qaata. Ma arkaysaa? Waxay arrintaa marka muujinaysaa inuu Fahad og yahay, inuu Mahad og yahay baan ka wadaa, inuu Fahad caddaymo ka hayo. Dee Fahadna wuxuu sheegay inuu Mahad og yahay inay la socdaan rag iska warqaba. Waxa uu guriga marka u galay wuxuu isku dayayaa in waxyaalihii laga hayay uu qariyo, laakiin maaha ninkaan doqon maaha. Ninkaan meesha adeer waxba ogama tegin, wixiisi waa haystaa. Ma arkaysaa? Wallahi waa yaab weeye. Waxaa sidoo kale runtii ku jira Fahad xogtiisa waxaa loo yaqaano supporting evidence. Wax walbuu sheegayo waxbuu ku support garaynayaa. Markii documentiga laga reebo, wuxuu u suubinayaa markhaati nool buu u samaynayaa. Markaysaa kiisaska uu soo qaatay qaybo ka mid ah ayaan dabagalay. Waxaan ogaaday horta ra-iisul wasaaraha la dili gaaray ee sigtay inuu Xasan Cali Khayre ahaa baan ogaaday. Ma arkaysaa? Wuxuu kale uu sheegay inuu Xasan Cali Khayre inta la hadlay uu ku yiri meeshaasi arrintaas ka dhacday ha aadin, oo 25 daqiiqa uu Xasan Cali Khayre ku badbaaday buu sheegay. Waana la weydiin karaa. Ma arkaysaa? Inkastousan magac dhabinin.
Wuxuu sidoo kale uu ka hadlay kulankii labada gole ee la doonayay in labada baabuur la geliyo oo Mahad fududeeyey. Sida uu sheegay isagu, "Waxaan la hadlay," buu yidhi, "Cabdi Xaashi iyo Mursal oon ku idhi meeshaasi ha la baajiyo ee kalfadhigaasi, arrimo amni darra ayaa jira. Madaxweynahana informationka oo dhammaystiran baan u sheegay," buu yidhi. Cabdi Xaashi waa joogaa oo mucaarad, waa la weydiin karaa. Nin markaa wixiisu ay luqluq yihiin ma waa nin waxa uu sheegayo supporting evidence u sameynaya ama qof waxbuu ku support garanaya? Evidence, caddayn buu hayaa. Wax walba oo looga baahan yahay caddaynta anaa haya, shacabka Soomaaliya anaa doonay inaan u sheega, buu yidhi. Meel walba oon tago caddaynta looga baahan yahay anaa haya. Maaha marka arrin iska qiiro jabaan ah may aha. Wuxuu kaloo yidhi Rooble markii uu xilka qabtay ayaan u yeeray rag aan tusay oo kooxa oo isha lagu hayay ayuu Mahad ku jiray, madaxa ayuuna qabsaday markaan ku iri ninkaa ka fogo. Meesha waxbaa iiga baxay. Halkaas markay marayso waxaa ii soo baxay in Rooble iyo Mahad Salaad, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la yidhahdaa, Mahad Salaad iyo ninka loo yaqaano Mahad Karate, ninkii la oran jiray asna Al-Shabaabka ahaa, ay mindha maybe, I'm not sure, inay Rooble xoog ku haystaan ayaa iisoo baxday. Waayo nin laguu sheegay inuu Al-Shabaab yahay inaad la shaqayso, saaxiib ku tahay, ood hay-adda nabad sugidda u dhiibto, arrin caadiya maaha. Waxaan kaloon ognahay oo uu sheegay ninkaani Fahada in Gaalkacyo weerarkii ka dhacay ama qarxii ka dhacay garoonka markii uu Rooble cusbaa uu Mahad ka dambeeyey. Horaa loogu sheegay inuu ninkaani Al-Shabaab yahay, mar kaleetana qarax buu u dhigay oo wuu badbaaday Rooblaha naftirkiisa Gaalkacyo, sida uu Fahad sheegay. Ayaan dambaytana wuxuu Rooble bilaabay gariir iyo cabsi iyo qalqal. Rooble saas, Rooble markuu iimaanayay saa Rooble ma ahayn. Ciddii xasuuta xasuuta, Rooble nin afgaaban oo miskiina buu ahaa, laakiin cabsi Rooble kama muuqan xiliyadiisii hore. Ayaantan dambe Rooble inuu ooyu ku sigta kii maalin hore lahaa raggii gabadha dilay waan ogaha. Waxaa xataa laga yaaban waxaan isiri ama ninkaanu ay nimankaan xoog ku haystaan oo uu ka baqaya, waayo hadduu arkay nabad sugidiiba inay wax ka qaban laadahay nimanka nooca ee gaangiska ee Al-Shabaabka la shaqaysanaya ee dowladnimada ku dhex jira, cid kale oo ka celin karta uusan jirinin, inuu naftiisa intuu uga baqay dee ula shaqeynayo. Waxaa kale oo uu Fahad sheegay, Al-Shabaab buu yiri markii ay doonayaan in dadka shaqaalaysiiyaan laba qaab bay ku shaqaalaysiiyaan: cabsigelintana dadka way ku shaqaalaysiiyaan, laaluushkana dadka way ku shaqaalaysiiyaan. Halkaa markay maraysa waxaan is iri armaa ninkan odayga ah ee Rooble ah cabsigelin lagu shaqaalaysiiyey, ma garanayo. Kiiskii Ikraanna wuu la xiriiraa, wejigiisana cabsi baa ka muuqataa, waana loo sheegaa, wuuna sigtaa, welina wuu la socdaa. Meeshaa waxbaa ku jira, ma garanayo wax ku jira. Wuxuu kaloo Fahad sheegay runtii arrimo aada u fara badan buu ninkaas u sheega. Anigu meeshii aan ku yaabay baan fadhiyaa, cabsi baa iga gashay dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaase weli isweydiinayaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo informationkaa la siiyey, walow uu u cudur daaray oo uu yiri waxaan aaminsanahay inuusan aqoon u lahayn, sidee buu hay-adda ugu dhiibaa? Waxaa kaloo la isweydiin karayaa sidee dalkaani sii noqon karaa haddii uu sidan yahay? Xogahani waa kuwa saameyn leh oo dalka oo dhan gilgilaya weeye, believe me or not. Ma arkaysaa? Baarlamaankay cabsi gelinayaan, ciidamaday cabsi gelinayaan, wasaaradahay cabsi gelinayaan, shacabkay cabsi gelinayaan. Ma hubo sababta ay xildhibaanada usoo xaadiri la-yihiin kalfadhiyada inay tahay arrinta Mahad la xiriirta. Dadkan oo dhan waxyaala badan bay og yihiin, laakiin ma sheegayaan. Ma arkaysaa? Ma garanayo halka ay Soomaaliya ku socoto, laakiin cabsi weyn baa meesha ka soo baxday. Fahadna nin sii aamusi doona ma aha. Wuxuu isoo xasuusiyey nin CIA da Maraykanka u shaqeeya ayaan dhaweyto sii daayay malaayiin xog ah oo taxano ahaa oo ilaa iyo 40 sano Middle Eastiga uga shaqeynayay dalka Maraykanka oo sirdoon ah, oo si public inta usoo fariistay meelo badan oo dadka shacabka reer Maraykan kula hadlay, intaasoo xogana sii daayay. Ma arkaysaan? Inkastoo xogahaasi ay ahaayeen kuwo haddadan aysan dowladda Maraykan u baahnayn inuu sii daayiyo, qaybaha uu sii daayeyna ay ahayd qaybo loo fasaxay. Sida hadda Fahad ka muuqataa, sanaftarkiisu waxbuu reebayaa, ma sii deynayo kulligood. Ma arkaysaa? Laakiin Dhinac markaad ka fiiriso, attention bay ummadda gelinaysaa. Dhinaca kale markaad ka fiirisana, dowladnimada iyo waxa aynu meesha ku hayno inay cayaar ku tahay ayaad arkaysaa. Ma arkaysaa? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga noogu soo reeb. Intaasaan kusoo koobaya falaqayntan kooban ee ku aadan kiiskani. Wixii kaloo soo baxa oo Fahad la xiriirana markeedaynu falanqayn doonaa biidni Illahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.